2021-kii, alxamdulilah rabbilcaalamiin, maanta waa 26-kii. Horta waxaan ku jiraa 5 sano oo dheeraad. Wallahi maalintii igu horreysay aan ku soo biray, horta waxaan la kulmay afar caqabado kala duwan. Marka caqabada, marka horta ganacsi weyn, nolosha waxaa la nolosha waa jaro jaro. Maalintii horreysay waxaan joogay Berbera joogay, ayay igu dhalatay ganacsiga aan soo biro sheeladaha, weliba shaqada inaan gacanta ku hayo, wax walbaan ka hayaa, hadday noqoto dhul, hadday noqoto aduu dee, alxamdulilah.
Meheradaadi?
Alxamdulilah, lacag badan ka helnaa. Maalmaha qaar baan ka weynaaba, mararba qaar baa basra ka weynaa. Markaan noo waxaan dee lacaga intaan ama hayno ama kuwan kuusoo diraynaa, na aamin aan dib loo aragba.
Kusoo dhawo Taajir Media, ada magacaa ku bilaabaya.
Waa magacaygu Cabdixaan Rashid Barre, waana ku dhowey.
Hee Cabdiraxmaan, bal ka waran ganacsigaaga, goormaad ganacsada kusoo biirtay?
Horta 2021-kii, alxamdulilah rabbilcaalamiin, maanta waa 26-kii. Horta waxaan ku jiraa 5 sano oo dheeraad. Wallahi isbeddel weyn baa dee ayaan ka hayaa. Marka waxaan leeyahay dhalinyarta ayaa fariin u dirayaa. Kolley dhalinyartu waxay u badan tahay inay meheradaas ka fadhiistaan mala camal. Marka waxaan leeyahay, war waxaan oo shaada cabisa iska daayo, ganacsiga dalkiina wax kala soo baxa, wax beerta wax la soo baxaan leeyahay. Gabdhe, ganacsigu ha yaraada ha weynaadee, cadi iibiyo inaad shaqaysta way wacan tahay. Maanta ilaa 21-kii isbeddel weyn baa ayaan anay nafaanteeda iyo dhaqaalahayga ayaan ka hayaa, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waxaan leeyahay ganacsigu horta ceeb maaha, shaqaduna ceeb maaha. War saacad iibiyo inaad shaqaystaa waa dastuuri. Mid raggan waxa wacan shaqadaa wacan.
Ka waran, ma jirtaa cid kaa siisay garab xagga markaad ganacsiga kusoo biirtay?
Shaqada wallahi maalintii igu horreysay aan ku soo biray, horta waxaan la kulmay afar caqabado kala duwan. Marka caqabada, marka horta ganacsi sidiis wuxuu leeyahay caqabado fara badan. Marka may anaa dee refilood baan ahaa, xilligeen soo saaray. Alxamdulilah, maanta halkii waxaan taagnay, waxaan hiigsanaya maanta inaan meherad ka weyn inaan insha Allah bilahi karan furto, aan dee ganacsiga hore wado. Waxyaabahan weligii nafteeda niyaddeeda gelin, waxyaabahan niyaddeeda gelinaya inaan dalkayga ka tago tahriib waxaa waan necebay. Marka waxaan jeclaan in ganacsiga hore usii wado, aan shaqaysto, aan dalkayga wax kusoo kordhiyo yaa.
Waay, maalinteed maalinkii kugu dhalatay inaad ganacsi tago ama ganacsada kusoo biirto?
Wallaahi horta ma dhoweyn. Nolosha waxaa la nolosha waa jaro jaro. Maalintii horreysay waxaan joogay Berbera joogay, ayay igu dhalatay ganacsiga inaan soo biro sheeladaha, weliba shaqada inaan gacanta ku hayo. Lacagta maalinta lacag ma hayn. Lacagtii aan hayay aniga cidna garab igama siin. Lacagtii waan xamashay, waan maxaan ku dhahay, xinigaa isku maareeyey. Aduu ganacsi ayaan sameeyey markiiba. Alxamdulilah, maanta wax walbaan ka hayaa, hadday noqoto dhul, hadday noqoto aduu dee, alxamdulilah.
Meheradaada imika waa kaariyoon, markii hore ma gacanta ku qaadi jirtay?
May walahi, kaaryoonkaasoo laakiin dee aad u yar buu ahaa. Kan iyo mid kale imika ii shaqeeya, alxamdulilah. Haa, marka ganacsigu sidiis waa kalsooni iyo inaad maxaan ku dhahay waxaan shaqadan inaad niyadda siisay weeye kowdhe. Marka dhalinyartu waxaan leeyahay, war shaqaa sharaf leh inaad rogacaya soo shaqo taga oo meherada fadhiisanaysa, shaah ku biidhicinaysaan, ka soo kaca meherada oo soo shaqo tagaan leeyahay.
Waayay, saameyn intee leeg buu suuqa kugu yeeshay markii uu gubtay, maadaamaad suuqa ku cusbayd ood 21-kii soo gashay, 22-kii suuqa gubtay, bal ka waran?
Wallaahi maalintii suuq gubtay horta anoo cusub buu suuq gubtay. Dabeetana noloshu way adkaatay. Suuqu maalmaha soo galna suuqu aad buu shaqeynay, suuqu caadi u ahaa. Suuqii baadu dee ma garanaysaa, markuu gubtay dhinaca maa soo haray dhinaca tiyaatarka. Waxaa laga yaabaa maalmihii suuq gubtay meheradeeda aad daciif u noqotay, way kici gaadhay. Haddana xiniyaa isku maareeyey oo cidna maan dee magaranaysa maan sii hoos istaagin, shaqadeedaan dee sii watay kawdheen. Wax walba waa dadaal. Horta dadaal, hadda naftaada kalsooni siiso, gidaar baad banaynaysaa. Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin, maanta waxaan leeyahay anagu dhalinyarta waxaan u diri lahaa fariinta dhalinyarta u dirayo, war shaqaysta oo ganacsatada, weliba ganacsiga ayada xor ood leedahay, ganacsi aad xor u leedahay ayaa wacan, shaqaalo ma wacna. Waxaan leeyahay Way wallahi kaasaan ku bilaaway, kaa miiskaan leeyahay ku bilaaway.
Aduu hore shaqaale ma soo noqotay?
Maantana waxaan doonayaa hore u socda imka haday Ilaahay suuqaa furo insha Allah. Waxaan doonayaa meherad caadi karaysto aan insha Allah bilahi kariim aan nolosheeda hore sii wado.
Ma tahay shaqadaada maalinaha ayaad maalin walba deelkan aad ka shaqaysay joogtay?
Haa, waa dheri weli wax intii musalladkaas dhamaanayay. Haddaan ku raao jimca maa saxan ka hor waa soo shaqa tegey, dhididka imaaday. Waxaa idhi qofku shaqadiisa hadduu ku kalsoon yahay isagu barna deg ciyaar ciyaar ma geliyo. Sidaa weeye.
Bal sawir naga sii maalinkaaga caadiga.
Maa sida caadiga ah, horta noloshu waa noocba nooc. Suuq waa maalin, maalina ku wanaajinaysa, maalina ku xumanaysaa. Adduunku waa dhabar adeeg. Maalmaha qaar baan alxamdulilah lacag badan ka helnaa, maalmaha qaar baan ka weynaaba, mararba qaar baan basra ka weynaa. Markaa nolosha horta noloshu sideedaba waa adkaysi.
Marka waxaan mar walba waxaan ku dadaalaa amba aan helo amba aan waayo inay soo kallo aan soo shaqo tago. Eeg, marna way ku wanaajinaysaa, marna way ku xumaanaysaa. Shaqada sidiiba dad waxaan kalsooni siiso nafta. Waad shaqaysanaysaa shaqadaada, waa dad dheeri shaqadaada usoo shaqo tagto. Dee waad nin shaqaysanaya tahay.
Nala wadaag dhacdadii ugu qosolka badneed macmiilka la kulanto.
Suuqu waa iska noocyo badan yahay. Marka wax walba waad arkaysaa. Waxaad arkaysaa niyo hablaha qaar. Horta wuxuu waa inan waxaan iibiyo waa shaqo dumar. Waxaan iibiyo waa shaqo dumar. Maalin maalmaha ka mid ah suuqii intaan goyn bahay. Inan baa alaabtan iibinayo sharadaha ayaa laba xabay ayay iga kamadaysay, hoosta gelisay. Dabeetana waxaas wuxuu waa beer, wuxuu waa inaan markaa ii beedo suuqna saasuu xan buu ahaa. Dabeetana anigana kaala shaqaynayay. Dabeetana inanta waan arkayo marka inta ii timi u timi waxaan baahan laba xabo, labada xabo aan ku hooyo, waxay timi kumaan qancin. Marka waan arkay labada xabo aan gelisay, waan la haystay cabarka. Kumaan qaylino, kuma lama hadlino. Markii dhaqaaqday dhaaftay, dadka ka dhex baxday, ayaan sida hablaha ka dhex baxdo ayaa hadalkii daba tagan kun waxaa timi saloolo laba midho shisheedka kaa kordhacay, midna qaado, midna is gawdhe. Marka wax walba waad arkaysa suuqa gawdhe. Dadka qaar baan tiri waxaan dee lacagaan intaan ama hayno ama kuwan kuusoo diraynaa na aamin aan dib loo aragba 500 marka badan imka intaan inaan aan lacag ku aan haddana maanta haddii laakiin saamax ma naga yihiin, laakiin waa hablahayga iyo habla Soomaaliyeed ay suuqa nooc walba waad karaysaa gawdhe.
Ganacsiga heer intee leeg baad rabtaa inaad ka gaadhid?
Ganacsiga wallahi waxaan ka jeclay maanta ganacsiga halka u sarreyso ee la taabto inaan ka gaadho insha Allah. Ganacsidiisu weyn horta in ganacsiga sidiisaan kaa warramo, ganacsigu ciyaar ciyaar maaha, igu soo orod maaha. Ganacsigu wuxuu u baahan yahay waqti, u baahan yahay waqti xidhiidho, waqti xidhiidhaa siiso ayuu ganacsigu u baahan yahay. Marka waxaan jeclahay mar walba inaan ganacsiga hore u sii wado, aan hore u socdo shaqadayda, waxaan ku dhahaye aan ku ciyaarin marna. Insha Allah waxaan hiigsanayaa meherad weyn oo ganacsiya oo bacadla insha Allah, sidaan ku rajo weynay imika sanadada soo socda ayaan rajaynaya.
Hay walaal, aad baan kaaga mahad celinaa waqtigaad na siisay iyo warbixintaad na siisay labadaba, aad baad ugu mahadsantahay.
Aad baa mahadsantahay walaal.